Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii khamiisla ahaa maanta isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen ammaanka dalka iyo warbixino ay ka dhageysteen wasiirada amniga, dibadda, maaliyadda, gargaarka iyo siihayaha wasiirka gaashaandhigga. Kulanka uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa intiisa badan waxa ay kaga hadleen shirka uu isugu yeeray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxda dowlad goboleeda dalka, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho maalinta Sabtida ah oo ku beegan 28-ka bishan. Shirkaasi oo looga hadli doono khilaafka soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ku kala aragti duunaaday muranka ka dhexeeya wadamada Khaliijka ayaa golaha wasiirada waxa ay sheegeen in ay dejiyeen hanaanka shirkaasi looga hadlayo. Waa kan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib.
Sidoo kale xukuumaddu waxay iska xil saartay in abaabulkiina bilowday sidii shirkaas u qabsoomi lahaa, howlihii logisticada ku saabsanaana la gudagalay. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu noqdo shir runtii miro dhala, isu soo dhoweeya ummadda Soomaaliyeed. Sidii madaxweyne Farmaajo hore u sheegayna, midnimo iyo waxqabsi unbaa wax lagu gaari karaa. Intaas ayuu ku saabsanaa golaha wasiirada.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.